الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. Tanina waxa weeyaan cayladii afraad oo ka mid ah madxiga adiladiisa ama adilada madxiga aan kaga hadlaynay, taasoo haddana ah tii 11aad ee ka mid ah cajiladihii taxanaha ah aan kaga hadlaynay caqiidada diinta islaamka. Waxa aynu ka soo hadlaynay ama darsiyadaba kaga soo hadalnay madxiga ama ammaanta wanaagsan ee Ilaah la ammaano, nebiyada la ammaano calayhim asalaatu wasalaam, awliyada la ammaanaa in ay tahay wax sunna ah oo Ilaahay rasuulkiisu ay jecel yihiin, sida aynu xadiisyadii hore hore ugu soo marray oo uu nabigu yidhi calayhi salaatu wasalaam: amaa ina rabbaka caza wajalla yuxibu almadxa. Amaa ina rabbaka, Rabbigaa miyaa, caza wajalla xislahaayo weynaayo, yuxibu wuu jecel yahay, almadxa, madxiga ama ammaanta wanaagsan wuu jecel yahay. Inuu ku yidhi Aswad binu Sariic, asxaabigii la odhan jiray, oo ku yidhi: yaa rasuulallah, innii madixtullaha midxatan, innii qad xamidtu Rabbii, Rabbigay ayaan ku mahadiyey ama ku ammaanay, caza wajalla cislahaayo weynaaye, bimaxaamida, waxyaabaa lagu mahadnaqay ayaan u tiriyey, wa madxan iyo ammaan, waiyaaka iyo adigabana sidaasoo kale ayaan adna kuu tiriyey tix ammaana iyo mahadnaqa. Faqaala wuxuu yidhi rasuulullahi, rasuulka Ilaahay sala allahu calayhi wasalam: amaa ina rabbaka, Rabbigaa miyaa, caza cislahaaye wajalla weynaaye, yuxibu almadxa, madxiga wuu jecel yahay. Haati la kaalay mamtadaxta bihi rabbaka, wixii aad Rabbigaa ku ammaantay, caza wajalla cislahaayo weynaaye. Fajacaltu, qaala wuxuu, fajacaltu waxaan gudagalay unshidhu inaan u geraaro. Xadiidkaas oo Imaam Axmed uu wariyey, musnadka ku wariyey, kitaabka la yidhahdo juska saddexaad, bogga 400, bogga ama safxada 435, oo sidoo kale isna uu ku wariyey Xaafid Almaqdasi juz axaadiisa shicri, kitaabka la yidhahdo 76. Marka waxaynu haddana markaa ka hadalnay in ay shicirka lagu tiriyo madxigaa haddii gabay ahaan loo tiriyo, iyo sida xadiidkanba hadda ka dhadhamaysay inuu ahaa wuxuu nabigu ugu geeraara madxigani sala allahu alay wasalam, iyo haddii laiska akriyo oo nasri ahaan loo akriyo sida manaaqibta oo kale loo tiriyo oo aan shicir ahayn, ama sida manaaqibta qaybteeda iyadoo shicir loo tiriyo, labadu inay isku mid yihiin ayaynu ka hadlaynay. Qaala Allahu tacaala wa tabaaraka, Ilahay wuxuu yidhi marka isagoo kala qaadaya shicirka waxa la yidhaahdo inuu laba nooc u kala baxayo, labadaa noocna ay yihiin mid wanaagsan, shicir wanaagsan iyo shicir xun, ayuu Ilaahay wuxuu yidhi: washucaraa'u yatabicuhum alghaawuun. Washucaraa'u, kuwii gabyaaga ahaa ee gabayga tirinayey, yatabicuhum waxaa raacaya, alghaawuun, kuwii baadiyoobay. Waxaa laga hadlayaa aayaddan hore ka hadlaysaa oo suuratu Shucaraa ka mid ah kuwa shicirka xun tiriya ee dembiga ah. Alam tara, miyaadan arkayn, annahum iyagu fii kulli waadin, tog dhammaantii, yahiimuuna ayay dhumbanayaan. Marba tog bay hadalka togogiisa ka mid ah, mar waa goodiyayaan, mar waa faansamayaan, mar been bay sheegayaan. Miyaadan arkayn inay hadda tog dhumbanayaan? Wa annahum iyagu yaquuluuna waxay ku qawlayaan ama ku hadlayaan maa laa yafcaluuna, waxayna falayn oo yeelayn, oo hanjabaad iyo been bay sheegayaan intaa. Qaala Ibn Cabbaas, Ibn Cabbaas wuxuu yidhi radia allahu canhuma, asxaabiga Ibn Cabbaas ahaa, yacni wuxuu u jeedaa buu yidhi Ilaahay alkufaara, gabyaagii gaalada ahaa, oo yatabicuhum waxaa raacaya iyaga dullaalu linsi waaljinni, insiga iyo jinka kuwoodii lumay ee baadiyoobay ayaa raacaya oo dabagelaya. Markay beenta ku gabyaan oo nebiga asxaabta soo caayaan oo gabay ku caayaan, ayaa waxaa raacaya dadkii qawqaaga ahaa ee dowdarrada ahaa ee kharibnaa ee jin iyo insi kuwooda lumay ah. Wa qaala Qataadatu, Qataado oo taabiciintii ka mid ahaana wuxuu yidhi: ashaaciru ayuu Ilahay u jeedaa gabyaaga, yamdaxu ammaanaya, qooman qolo, bibaadilin, baadil ku ammaanaya, oo qolo gaala ah ama ahlu fisqi ah oon xagga Ilaahay ku fiicnayn oon ammaanba lahayn ayuu ammaan beena u tirinayaa, ammaan aan jirin buu u tirinayaa buu yidhi. Wayadumu wuxuu caayayaa qooman qolo kalena wuxuu ku caayayaa bibaadilin, wax baadila oo aan jirin ayuu ku caayayaa, oo qolo ahlu xaqa oo wanaagsan oo asxaabtii nebiga oo kale ah sala allahu calayhi wasalam oo ahlullaahi ah, Ilaahay ehelkiisii ayuu caayaya, been ku caayayaa. Qoladaas ayaa aayaddan kusoo degtay bay yidhahdeen Ibn Cabbaas iyo Qataada. Wa qaala Allahu tacaala, Ilahay markaa wuxuu ka yidhi fii shucaraa'i alislaam, kuwa islaamka ah kuwooda gabyaaga ah wuxuu ka yidhi ee wanaagsan ee waxa wanaagsan ku gabeeya, ama ammaanta nabiga ku gabeeya sala allahu calayhi wasalam, ama ammaanta Ilaahay ku gabeeya, ama ammaanta awliyada ku gabeeya, ama ducada islaamka ay u ducaynayaan ku gabeeya, ama heshiisiis ay heshiisinayaan ku gabeeya, ama siiradii nebiga iyo dhaqankiisii iyo taariikhdiisii ku gabeeya, wax kasta ama cilmi kaloo diiniyaba ku gabeeya, ayuu Ilaahay wuxuu ka yidhi: ila aladiina kuwii mooyaane, oo labada aayadood baa isku xiga, ila aladiina kuwii mooyaane aamanuu Ilaahay iyo nabi rumeeyey, kuwaas iyagu kuma jiraan kuwa baadiyoobay, kuwa ay raacayaan gabyaaga ay raacayaan kuwa baadiyoobay oo tog walba iska dhumbanaya oo baadiya.
Oo wax aysan ku falaynin oo aysan samaynayn ku qawlayo ma aha iyagu. Ila aladiina kuwii mooyaane aamanuu ilaahay iyo nebi rumeeyey, wa camiluu camal falay, asaalixaati camalada suuban sameeyey ee camal falay mooyaane, oo gabyaaga ka mida mooye, oo wadakarullaha ilaahay xusay, oo gabaygoodu uu yahay digri ilaahay, oo ilaahay xuskiisii uu yahay iyo ammaantiisii, nabiga ammaantiisii iyo xuskiisii uu yahay mooyaane. Wadakaruu waxay xuseen allaha ilaahay kasiiran in badan, wantasaruu waxay aarsadeen min bacdi maa dulimuu, intii la dulmiyey kadib bay aarsadeen, oo gaaladii usoo gabayday nabiga iyo asxaabta ee gabayga ku cayday ayay u jawaabeen oy ka aarsadeen. Wasayaclamu way ogaan doonaan aladiina kuwiibaa ogaan doonaa dalamuu dulmiga sameeyey oo nabiga asxaabta soo caayay, ayama qalabin meesha loo noqdo, meelo noqodka ama meelo godoomista, oo yanqalibuuna ay u gadoomaan, oo inay macnaa naarta u gadoomayaan oo ilahay naarta gelin doono bay ogaan doonaan. Al aayaat aayadahaas oo dhan waxay ka mid yihiin min suurati shucaraa, suuradda gabyaaga, suuradda ilahay ugu magacdaray, aayadda laga bilaabo 224 ilaa aayadda 227, aakhira suura ee suuraddaasi ay ku dhammaato suuratu shucaraa ayaa aayadaha ka eegeysaa. Qaala wuxuu yidhi Abulxasan Albaraad binu Cabdillaahi mawlaa Tamiim Iddaari radia allahu canhuma, isagoo ka warramaya aayadda siday ku soo degtay, qaala wuxuu yidhi: lamaa nazalad markay soo degtay washucaraa'u yatabicuhum alghaawuun, aayaddan hore oo labada qolo ee gabyaaga aadtan hore ee ka hadlaysa gabyaaga xun ee gaalada ee caayaysay, washucaraa'u gabyaagii yatabicuhum waxaa raacaya alghaawuuna kuwa baadiyoobay markay soo degtay, jaa'a waxaa yimid buhi Xasaan ibnu Taabit, asxaabigii la odhan jiray oo gabyaa ahaa oo nebiga gabyaagiisii ahaa sala allahu caleyh wasalam, nebiga u tirin jiray maanta gabayga ah, iyo wa Cabdullaahi ibni Rawaaxata iyo asxaabigii kale la odhan jiray Cabdullaahi ibni Rawaaxata, iyo wa Kacb bnu Maalik oo isna ahaa shaacirkii rasuulka sala allahu caleyh wasalam, isaguna nebiga iyo asxaabta ammaani jiray oo gabayga u tirin jiray oo qasaa'id ku ammaani jiray, ayaa isaguna saddexdaas oo wada socdo, saddexduba gabyaa ahaa baa nebiga u yimi markii aayaddan gabyaaga caayaysa ay soo degtay. Marka aayadda dambe ee gabyaaga islaamka ammaanaysa mayna u fiirsan ee waxay moodeen gabyaa o dhan in la caayay. Markaas ayay rasuulka u yimaadeen sala allahu aleyh wasalam, ilaa rasuulillaahi bay u yimaadeen rasuulka ilaahi sala allahu caleyhi wasalam, wa hum iyagoo yabkuuna ooyaya. Qaaluu waxay yidhaahdeen: qad calima allaahu ilaahay wuu ogaa, xiina anzala markuu soo dejiyey haadihi alaayata, aayaddan markuu soo dejiyey ilaahay wuu ogaa, anna anagu shucaraa'u inaan gabyaan nahay ilaahay wuu ogaa, ayay nebiga ku yidhahdeen sala allahu calayhi wasalam. Fatala nabiyu nebigu wuu akhriyey sala allahu calayhi wasalam haadihi alaayata, aayaddan dambe ee taa ka dambaysa ayuu nebigu ku dul akhriyey, ila aladiina kuwii mooyaane oo gabyaaga ahaa mooyaane, aamanuu ilaahay nebi rumeeyey mooye, kuwa kale ayaa la caayay oo gabyaaga gaaladaa, waa camiluu camal falay, alsaalixaati camallada suuban kuwii camal falay mooyaane oo iyaga ah. Qaala wuxuu yidhi nebigu: antum idinka weeye qoladaa ilahay saa u ammaanay, qoladan gabyaaga ah ilaahay yidhi kuwa ilaahay nebi rumeeyey ee camal suuban sameeyey waa idinka. Wadakarullaaha kuwaasoo ilaahay xusay oo ilaahay dikrigiisa badiyey oo katiiran in badan ilaahay xusay oo iskoodaba u xusay, ama fii shicrihim markay gabayga akhriyayaan gabaygooda uu yahay gabay dikri ilaahaya oo ilaahay baryadiisa ah oo ilaahay ammaantiisa ah oo rasusha ammaantoodii ama nebiyaasha ammaantoodii calayhim asalaatu wasalaam oo awliyada ammaantoodiiya kuwaas. Qaala wuxuu yidhi: antum idinka weeye kuwaasna, ayuu nebigu yidhi sala allahu alay wasalam. Wantasharuu aarsaday min bacdi maa dulimuu, intii la dulmiyey kadib, oo gaaladii nebiga asxaabta soo cayday ayaa macnaha ayay ka aarsadeen oo gabay iyana ugu jawaabeen weeye. Qaala wuxuu yidhi: antum idinka weeye. Saasuu nabigu ugu tafsiiray oo labadii aayadood ugu kala jiheeyey. Markaas ayay raali noqdeen. Rawaahu waxaa wariyey Ibnu Abi Xaatim iyo Ibnu Jariir, xaafidkii Ibnu Abi Xaatim iyo Ibnu Jariir baa wariyey, xaafidkii Ibnu Jariir Adubari fii tafsiirayhimaa way ku wariyeen labadooda kitaabo tafsiirada la yidhaahdo. Undur waxaad ka eegtaa sidaas inay aayadda kusoo degtay tafsiira Ibnu Kathiir, xaafidka Ibnu Kathiir tafsiirkiisa, juska saddexaad, bogga 354. Wa can Ibni Cabbaasin, Ibni Cabbaasna waxaa laga wariyey radia allahu canhuma, ana qowluhu tacaala, ilaahay qowlkiisa uu yidhi: ila aladiina aamanuu, ilaahay rasuulkuu rumeeyey mooyaane, gabyaaga kale ee xun baa la caayay, wa camilu saalixaati, kuwii camal suuban sameeyey mooyaane oo mu'miniinta gabyaagoodii ah, wa dakarullaaha ilaahay xusay kasiiran in badan oo gabaygooda ilaahay ku xusay. Al aaya aayaddaas. Qaala wuxuu yidhi Ibnu Cabbaas: nazalad waxay aayaddan dambe kusoo degtay, gabyaagan dambe ay sheegayso waxaa weeye fi lkhulafaa'i halaathati, saddexdii khulafaa raashidiinta ah bay kusoo degtay, Abibakar iyo wa Cumar iyo wa Cali radiallahu canhuma. Waayo saddexduba gabyaabay ahaayeen, ama afarta khulafaduba gabyaabay ahaayeen. Markaa qoladan dambe ee ilaahay sheegayo waxay kusoo degtay saddexda khulafaa raashidiinta ah oo gabaygooda u ahaa gabay ay ku ammaanaan ilaahay iyo rasuulkiisa iyo awliyadiisa ay ku ammaanaan Oo ay ku ammaanaan mu'miniinta, diinta islaamka ay ku ammaanaan, cilmiyada diinta islaamka ay kaga sheekeeyaan ayay ahayd gabaygoodu iyagu ay tiriyaan. Marka qolyahaas ayay kusoo degtay buu yidhi Ibnu Cabbaas. Waxaynu xadiidkii horena kusoo marnay inay kusoo degtay saddexdii asxaabi ee kala ahaa Xasaan ibni Thaabit iyo Cabdullaahi ibni Rawaaxa iyo Kacb ibnu Maalik, saddexdaasoo iyaguna ahaa shucaradii nebiga sala allahu calayhi wasalam. Marka aayaddan in ay sidaa kusoo degtay waxaad ka fiirisaa, undur ka eeg Alfayd Alqadiir, kitaabka la dhaha tafsiirka ah, Aljaamici bayna fannay diraayati waalriwaayati min atafsiir lishawkani, juska afraad bogga 123 ayaad ka eegaysaa kitaabkaas oo la yidhaahdo Alfayd Alqadiir, fatahaadii Ilaaha qadiira uu soo fatahay oo cilmiga ahaa, aljaamici kaasee kulmiyey bayna fannay diraayati wariwaaya, labada fanni ee la yidhaha fanu diraaya iyo fanu riwaaya oo tafsiirka ah labaduba. Marka diraaye iyo riwaaya waxay kala yihiin. Diraaya waa ogaal, waa cilmiga tafsiirka oo lagu tafsiiro luqat alcarab, sida cilmiga naxwada, cilmiga sarfaha, balaaqada, saddexda nooc oo bayaan iyo badiic iyo macaaniya, isaga oo cilmigaa cilmi carabiya loola tago qur-aankii oo ninka tafsiiraya mufasirka ahi uu cuskado sida ay aayaddu keeni karto carabi ahaan. Midna waa riwaayo oo waxa weye iyadoo lagu wariyo xadiis nabawi ah iyo aahaar saxaabtii ka sugnaatay iyadoo lagu tafsiiro. Labadaa nooc buu tafsiirka u kala baxayaa, labadiiba wuu kulmiyey kitaabkaasi. Marka juskiisa afraad bogga 123 ayuu wuxuu ku sheegay Ibnu Cabbaas in aayaddani ay ku soo degtay saddexdaa khulafaa raashidiintaas. Warawaa wuxuu wariyey Ibnu Casaakir fi taariikh. Ibnu Casaakirna wuxuu ku wariyey kitaabkiisa taariikh la yidhaahdo can Shacbiyi, Imaamu Shacbi wuxuu ka wariyey oo taabiciintii ahaa, radia allahu canhu, Allah ka raadi noqdee. Qaala wuxuu yidhi: kaana wuxuu ahaa Abubakrin, Sayid Abubakr Sidiiq radia allahu canhu, yaquulu kii yidhaahda ashicra, shicirka kii tiriya ayuu ahaa. Oo waxa gabayga la yidhaha wuu tirin jiray, laakiin gabay diiniyuu tirin jiray weeye. Wa kaana Cumaru, Sayd Cumarna wuxuu ahaa radia allahu canhu, yaquulu shicra, kii gabayga isna yidhahda ayuu ahaa radia allahu canhu. Wa kaana Cuthmaanu, Sayd Cuthmaanna wuxuu ahaa yaquulu kii yidhahda ashicra, gabayga. Wa kaana Caliyu, Sayd Cali bin Abi Taalib wuxuu ahaa ashcara kii ka gabay badiya min asalaasati, saddexda kale khulafaa raashidiinta ah isagaa ugu gabay badnaa, oo waxa weeye afarta khulafaa raashidiinta isagaa ugu gabay badiyey, Sayd Cali baa ugu gabay badnaa radiallahu canhu. Dee haddana waxaynu kutubta ku haynaa Diiwaanu Cali oo ka mid a diiwaan keliya uu tiriyey, qasaa'idka Sayd Cali keliya lagu ururiyey iyo gabayadii uu tiriyey radiallahu canhu. Undur sidaada waxaad ka eegtaa Taariikhu Alkhulafaa lilxaafid Jalaaludiin Asuyuuti, kitaabka Taariikhu Alkhulafaa la yidhahdo waa lifka xaafidka Jalaaludiin Asuyuuti. Wandur waxaad kaloo ka eegtaa xaashiyata Alcalaamata Asaawi calaa Tafsiiri Aljalaalayn, xaashiyada uu saaray Tafsiiru Ljalaalayn sheikha la yidhahdo uu saaray Tafsiiru Ljalaalaynka Saawigu uu saaray ayaad iyadana ka eegaysaa aayaddan tafsiirkeeda marka uu tafsiirayo Suuratu Shucaraa ka mida. Wa qiila waxaa lagu yidhi Abidarda, Abidarda waxaa lagu yidhi: kullul ansaari, ansaarta oo dhan, asxaabtii nebiga ansaar iyo muhaajiriin u kala baxday, intii nebiga u hiilisay u gargaartay ee Madiine kusoo dhoweysay, qabiilkaa dhan ee ansaarta Ilaahay u bixiyey dhammaantood, kayrka adiga mooyaane Abudardaaw, yaquulu shicra, gabayga way tiriyaan, shicirka wanaagsan way tirinayaane, maxaa adigu helaad la tirin weye? Fa qaala wuxu uhi: wa ana aniguna qad qultu, aniga lafteedu waan idhi oo waa tiriyey, aniga lafteedu qasiidooyin baan tiriyey. Wa anshada, markaas wuxuu ku geeraaray: yuriidu almar'u an yucdaa munaahu waya'ba allaahu ilaa maa araada, yaquulu almar'u faa'idatii wa maalii wa taqwa allaahi afdalu ma istafaada. Yuriidu maru, qofku wuxuu doonayaa buu yidhi, an yucdaa in la siinayo munaahu yididiilkiisa. Qof walba wuxuu iska rabaa wax alla wixii uu doono inuu helo. Wayaaba allaahu, ilaahayna wuu diidayaa, ilaa maa araada, wuxuu iraadeeyey mooyaane wax kale ilahay ma ogola, wixii uu qadaray unbuuna ilaahayna yeelaya. Yaquulu maru, qofku wuxuu ku hadlayaa ku qowlayaa faa'idatii, faa'iidadeyda, maali iyo maalkayga buu leeyahay qof walba. Wa taqwallahi, ilaahay cabsidiisu, afdalu ma istafaada, wuxuu faa'iidaysto iyadaa ugu fadli badan. Wax faa'iido rasmiya taan baa jirta, maal iyo way iska lumayaan iyagu iyo faa'iido kale. Falaa taku ya bna aadama fii guruurin faqad qaama almunaadi saaxi naadaa biana almawta daalibukum fahubbuu lihada almawti raaxilatan wazaada. Falaa taku ha ahaanin ya bna aadama, bini aadanow, fii quruurin ha kadsoomin oo yayna ku hodin adduunyada timi, hoditaan dhexdii ha ku sugnaanin. Faqad xaqiiqay qaama wuu istaagay almunaadii kii naadinayey saaxi saaxiibkayow naadaa wuu dhawaaqay oo wuxuu sheegayaa malakumowdkii ayaa maa idin naadinaya, kii naadinaya ayaa dhawaaqay oo kitaabka Ilahay baa naadinaya oo muxuu leeyahay? Biana almawta daalibukum fahubbuu, mawtkii ayaa idin dalbaye u diyaar garooba dadow, lihaada almowti u diyaar garaysta, fahubbuu diyaar garaysta, lihaada almowti dhimashada waxaa u diyaar garaysataan raaxilatan daabad aad fuushaan oo camalkii suubanaa iyo wasaadan jicsin wanaagsan oo taqwada Ilaahay ee jicsin usii qaata buu yidhi. Marka Ibn Cabbaas Ibnu Abidarda radia allahu tacaala canhu Ayaa sidaas isaguna tiriyey, wuxuuna sheegay ansaartoo dhani ayay sheegeen ansaartii oo dhan asxaabta nabiga inay wada tiri jireen shicirka. Akhrajahu alxaafid asuyuuti, xaafidka Jalaaludiin Asuyuuti ayaa xadiiskan soo saaray fii kitaabihi Abdur lmansuur fi tafsiir bilmasuur ayuu ku wariyey, biasaaniidi mutacadidatin, dhowr sanad oo kala duwan ayuuna ku wariyey. Fi ljuz alawal, mujalladka koowaad ayuu ku wariyey. Marka waxaa halkaa aynu ka garanayna madxigu haddii shicirku madxi lagu tiriyo oo madxigii ammaantii wanaagsaneyd shicir lagu tiriyo ama gabay loo tiriyo ama si iskaba loo tiriye, mar walba inay tahay wax sunnaa oo nabigii jideeyey calayhi salaatu wasalaam, in la isugu yimaado oo jamac ahaan loo yimaado, markaana laisku wacdiyo isaga laftiisa, inay tahay wax sunnaa oo nabigii jideeyey sala allahu caleyh wasalam. Xadiisyada soo socda ayaynu iyadana ka helaynaa. Wa akhraja Raamahurmusiyu, xaafidkii Raamahurmusi waxa uu ku wariyey fi lamhaal, kitaabka la idhaha miisaalada, oo xadiisyada nabiga ee miisaalada ah sala allahu alay wasalam uu ku ururiyey. Can Caaishata waxaa laga wariyey radia allahu canha, Allah ka raadi noqdee, qaalad waxay tidhi: qaala rasuulu llahi sala allahu alayhi wasalam, wuxuu rasuulka Ilaahay yidhi yowman maalin wuxuu ku yidhi liasxaabihi, asxaabtiisa: atadruuna, ma og tihiin, maa masalu axadikum, qof idinka mida miisaalkiisu wuxuu yahay? Manaa waxa uu ka dhigan yahay qof walbi iyo mithlu ahlihi, ehelkiisa iyo reerkiisa iyo isagu waxay ka dhigan yihiin, wa maalihi, isaga iyo maalkiisa iyo naftiisa waxay ka dhigan yihiin, wa camalihi, isaga iyo naftiisa iyo camalkiisu waxay ka kala dhigan yihiin. Qofka iyo ehelkiisa iyo maalkiisa iyo camalkiisu waxay ka dhigan yihiin oo ku masalan yihiin ma og tihiin? Faqaaluu, waxay yidhahdeen asxaabtii: allaahu warasuuluhu aclamu, Ilaahay iyo rasuulkiisaa ku cilmiya oo garanaya waxay ka dhigan yihiin. Faqaala wuxuu yidhi rasuulku sala allahu calayhi wasalam: innamaa, in kale ma ahee, mathalu axadikum, qof idinka midii wuxuu ka dhigan yahay, wa mathalu maalihi, iyo maalkiisu waxay ka dhigan yihiin, wa ahlihi, iyo ehelkiisa, iyo waladii, carruurtiisa, iyo wa camali, camalkiisu waxay ka dhigan yihiin. Qof walba iyo maalkiisa iyo ehelkiisa iyo carruurtiisa iyo camalkiisu iyo isagu waxay ku masalan yihiin ama ka dhigan yihiin ka mathali rajulin, sidii nin oo kale ayay ka dhigan yihiin, lahu halaathatu ikhwatin, waxay leeyihiin ninkaasi saddex walaalaa buu leeyahay, nin saddex walaala ale buu ka dhigan yahay. Falamaa xadarathu lwafaatu, ninkii saddexda walaalaha la ahaa markay ku soo xaadirtay geeridii u timi, dacaa, wuxuu u yeedhay, bacda ikhwatihi, walaalihii qaar ka mida ayuu u yeedhay. Fa qaala wuxuu yidhi: innahu amar yeeshaanaya ama iskeedaba, innahu iskeedaba qad nazala, waxaa igu degay, bi aniga, min alamri, arrinta waxaa igu degay, maa taraa, waxaad arkaysid, macnaha malakumoodkiiba ay haysto oo naftiiba ay haysta buu ku yidhi walaalihiisa mid ka mid ah saddexdii walaalihiisa ahaa ee lagu kala matalay naftiisa, maalkiisa iyo ehelkiisa iyo camalkiisa ayuu mid u yeedhay. Markaa waxaad aragtaba igu degaye, famaa lii cindaka, maxaad ii haysaa? Wamaa lii ladayka, maxaase agtaada ii yaalla? Wamaa lii ladayka, maxaa agtaada ii haysaa buu yidhi. Markii wadkii kusoo xaadiray buu wuxuu ku yidhi walaalihii saddexdii ahaa mid ka mid a: maxaad ii haysaa? Ilaa waad aragtaa waxay hayeen. Saddexda walaalihiis oo lagu kala matalay camalkiisii iyo ehelkiisii iyo maalkiisii. Fa qaala wuxuu yidhi: laka, adiga waxaa kuu sugnaaday, cindii, agtayda waxaan ku hayaa, an umaridaka, inaan ku baxnaaniyo intaad xanuunsanayso, inaan ku xanuun baxnaaniyo oo intaad xanuunsanayso aan kuu shaqshaqeeyo, walaa an amallaka, inaana kaa noogin oo kaa daalin ayaan ku hayaa mid yidhi. Waana quuma, inaan u qumo, bishanika, arrintaada isu taago, xanuunka ku hayo ee arrintaada isu taago. Fa idaa mutta, haddaad dhimato, fa idaa mitta, markaad dhimatid, fa idaa mutta, markaad dhimatadna, qasaltuka, inaan ku maydho, wa kafantuka, inaan ku kafmo, waxmaltuka, inaan ku qaado, maca alxaamiliin, dadku ku qaadaya macooda inaan kula sii qaado. Axmiluka, waan ku qaadi, dhowran seven, marna waan ku qaadi, waa miitu canka dhowran, marna waan iska kaaweecino, nin baa dhab iga qabo inta lagu sii wado. Fa idaa rajactu, mar haddaan soo noqdana, afnaytu, waxaan kugu ammaanay, calayka bikhayrin, khayr baan kugu ammaanay, cinda man yas'alunii canka, ciddii kaa weydiisa waxaan nin fiican buu ahaa walaalkay ayuu odhanaya. Haadaa kaasi buu rasuulku yidhi akhuhu, waa walaalkiisii, alladii kuwa ahluhu, reerkiisa ahaa, ehelkiisii weeye kaasi, carruurtiisii iyo ehelkiisii iyo weeye kii lagu matelay saddexda walaalaa kii lagu matelay. Famaa tarawna, maxaad u aragtaan asxaabtii, maxay la tahay inuu qabto? Faqaal waxay: laa asmacu, maqli mayno, daa'ilan, wax manfacaa, wax waxtara meesha ma qabano bay dheheen, waxba ma tarin yaa rasuul Allah, rasuulka Ilaahi. Uma yaquulu, dabeetana wuxuu ku odhan doonaa bu liakhiihi alaakhar, walaalkiisi kale oo lagu matelay, walaalkiisi kale oo maalkiisa lagu matelay, wuxuu odhan doonaa: ataraa, buu ku yidhi, ataraa, ma aragtaa, maa qad nazala bi, waxa igu degay? Famaa lii ladayka, maxaa agtaada ii ahaaday, maxaad ii haysaa? Wamaa lii cindaka, maxaase ii haysaayoo aad ii qaban kartaa? Fa yaquulu, wuxuu odhanaya: laysa laka cindii qanaawn, anugu waxba kuma qaban karo, waxba kaama deeqi karo, ilaa mooye o anta fi laxyaai, dadka nool intaad ku dhex jirta mooye waxba kuma qaban karo. Maanaa intaad nooshahay umaad maalka cunaysaa, mar haddaad dhimato waxba maalka kuu tari maayo. Fa idaa mutta, haddaad dhimato, duhiba bika, waxaa lagu tagsiinaya adiga, fii madhabin, meel baa lagu tagsiin gaara, Waduhiba anna waa lay tagsiin bi anigana fii madhabin, anna meel kale baa lay tagsiin, makaanu tagsiis baana lay tagsiin. Labadeena waa la kakaxay, midba meel baa la geyn. Haadaa kaasna aquuhu waa walaalkiisii, alladii huwa maaluhu maalkiisii ahaa lagu matalay. Kayfa tarawna, sideed u aragtaan buu rasuulku yidhi, muxuu idinla tahay inuu taray? Qaalu waxay lana asmacu, maqli mayno, meesha kama maqlano daa'ilan wax faa'iida, wax manfaca uu taray kaana ma aragno yaa rasuulallah, rasuulka ilaahi. Uma intaa kabacdi yaquulu wuxuu ku odhanayaa liakhiihi walaalkiisa alaakhara kale: ataraa, ma arkaysaa maa qad nazala bi, waxa igu soo degay, wamaa radda calaya ahlii, iyo waxa ehelkaygii iigu jawaabeen, iyo maali maalkaygii. Famaa lii cindaka, maxaad agtaada ii haystaa? Wamaa lii ladayka, maxaase agtaada ii yaalla? Kaasina waa camalkii wey, markaas walaalka camalka lagu matalay. Fa yaquulu wuxuu odhanayaa: ana anu saaxibuka, anu saaxiibkaagi baan ahay, fii laxdika, laxdika, laxodkaaga kugula saaxiibaya. Marka laxodka lagu geliyo oo iilka lagu dhigo macnaha ayaan kula saaxiibaya. Wa aniisuka baan ahay kan kuu weheliyanaya fii waxshatika, cidlanimadaada, marka cidlo lagaaga tago. Waaqcudu waxaan fadhiisanayaa yoomal wasni, maalinta miisaanka camalkaaga la miisaamayo, fii miisaanika, miisaankaaga ayaan fadhiisanayaayo miisaanka.